Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna labaad ee Nadaara Show. Maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey aan idiin soo gudbinay saacado ka hor, adigoo ka heli karaa macluumaad aada u xiiso badan kana faa'iidaysan karaa YouTube-keenna iyo Facebookkeenna labadaba ayaad ka helaysaa. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku faahfaahinaynaa gebi ahaantiis khalaas waddankii Suudaan, xadaaradda, ilbaxnimada, aqoonta waa la baabi'iyey. Maanta dhulkaa lala galay dhulka. Kaaga daran, dowlad islaam ah ayaa lagu eedeynayaa inay iyadu mas-uulka tahay waddanka burburintiisa. Sheeko aada u xanuun badan oo warbaahinta ay ka hadlayso ayaan jeclahay barnaamijkan inaan idinkula wadaago. Aan u ducayno Suudaan, xaalkoodu ma fiicna.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeenna aan idinkugu talagalnay maanta oo Axada. Barnaamijkanna waa kii labaad, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyo aada u xiiso badan aad ka heli kartaan macluumaad kala duwan YouTube-keena iyo Facebookkeena. Barnaamijkeennan waxaynu ku faaqidaynaa gebi ahaantii xaaladda waddanka Suudaan. In muddo ah dagaalaa socday, bishii Abriil ee lasoo dhaafay ilaa hadda ayaa dagaalla ka socdaan. Bilowgii markaan dagaaladan ka sheekeynayay ayaa waxaan idinku idhi Suudaan waa la burburinayaa, Suudaan waxaa la rabaa in cagta la mariyo, dowlad kasta oo islaam ah marbaa cagta la marinayaa oo la burburinayaa. Dowladihii jiray oo dhan aawe? Waa la cunay. Gaalo iyo kuwo islaam sheeganaya oo muslimiinaan aha leh oo lacag badan haysta ayaa ka takhallusaya. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu faahfaahin doonaa arrin aada u naxdin badan oo ay qoreen qaar ka mid ah aqoon-yahanada waddanka Suudaan. Arrintaas waxa ay kaga hadleen wax walba oo Suudaan ay lahayd waa la baabi'iyey, cagtaa la mariyey. Waxaasoo dhan Suudaan laga baabi'inayo waxaa geysanaya qolooyinkan la yidhaahdo Dacmu Sariic. Dacmu Sariicana waxaa hub u geeya oo Maraykanku uu sheegayaa oo caawiya dowlad weyn oo islaama, waa Imaaraat, sida uu qoray dhowaan joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal. Haddaba sheekadan laga sheegayo ee naxdinta leh waddanka Suudaan ee ay aqoon-yahanadu qoreen ayaan jeclahay barnaamijkan inaan idinkula wadaago. Haddaba aqoon-yahanka waddanka Suudaan qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in la gubay xarumihii cilmi baarista waddanka Suudaan. Waa arrin aada u naxdin badan. Waxaa sidoo kale la gubay, ayay leeyihiin, kaydka waddanka Suudaan. Waxaa la gubay guriga buugaagta Suudaan oo maaragtay maktabadii iyo buugaagtii wixii oo dhan la dhigayay. Waxaa la gubay oo maaragtay la baabi'iyey, cagtana la mariyey. Waxaa la gubay warshadihii. Waxaa la gubay, sida aqoon-yahanku ay leeyihiin, xaruntii diiwaangelinta dhulka waddanka Suudaan. Dhul qofkii iska leh meel uu geeyo iyo meel uu raad uu u raaco ma leh. Waxaa la gubay warshadihii. Waxaa la gubay xarumihii kaydka ciidamada. Waxaa la beegsanayaa oo la dilayaa dhammaan dadka aqoon-yahankaa iyo weliba saraakiishii sare ee ciidamada si indhaha looga rido waddanka Suudaan. Waxaa la barakicinayaa dadkii. Waxay leeyihiin aqoon-yahanka waxaa dhacay guur qasaba, kufsi, dadkii waa carareen. Waxaa la dhacayaa hantidii dadka. Waxaa la boobayaa bangiyadii. Waxaa la boobay shirkadihii.
Wixii oo dhan waddankaas maanta wax u haray ma jiraan. Aqoon-yahanku waxay leeyihiin dadkii aqoon-yahanka ahaa ee Suudaan wax ku bartay ee Suudaan ahaa iyo dadkii kale ee iyagu ajnabiga ahaaba maanta faylal ay dib u raacaan aqoontoodii iyo jaamacadihii ma jiraan. Wax walba cagtaa la mariyey, dadkii waxaa laga dhigay hadda inay bilow yihiin. Waa arrin runtii aad u naxdin badan. Sheekada socota wax caadiya ma aha. Waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahayow dadka masaakiinta ah ee reer Suudaan u kaalmay. Qoladan marka la leeyahay Dacmu Sariic ee ninkan Xamiidti uu hogaamiyo ayaa waxaa la sheegayaa inay taageero ka heleen, sida dhowaan lagu qoray joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal ee Maraykanka ka soo baxa. Waxay keentay arrintaa inay aada uga caroodaan Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya iyo Maraykan waxay muddo wadeen inay arrintan wax ka dhexdhexaadiyaan, laakiin xaaladdu hadda farahay kasii baxaysaa. Waxaa sidoo kale arrintii soo galay baa la leeyahay Turkiga. Waxaa laga baqayaa in Turkigu uu diyaarado siiyo militariga drone ah. Waxyaabo badan baa qasan. Waddankii Suudaan dhulkaa lala galay, waxaana ay Maraykanku ku eedeynayaan in arrintan uu ka dambeeyo Imaaraadka Carabta. Waddanka Imaaraadka ayay Maraykanku leeyihiin isagaa masaxay qoladan wax baabi'inaysa, isagaa hub u geeya, isagaa wax kasta siiya. Haddaba markii sheekada ay dhacday ayaa dunidii oo Islaamka oo dhan waxaa ka soo qaylaa ka yeertay: war waxa kan maxay ahaayeen? War nimankan Imaaraadkaa sidee yihiin? Marka maanta marka Imaaraadkii waray soo saareen. Imaaraadka marka sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, iyagoo ka jawaabaya warbixintii Maraykanka, Imaaraadku waxay beeniyeen inay taageero ay siiyeen kooxda la yidhaahdo Dacmu Sariic ee waddanka Suudaan. Warbixinta way sii socotaa, waxay leeyihiin dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay diiday inay qolo u hiiliso labada dhinac ee dagaalamaya, waxaana sidoo kale ay sheegtay in ay beeninayso in mid ka mid a qolyaha dagaalamaya ay hubaysay oo ay rasaas iyo wax walba siisay. Haddaba Imaaraadka waxa ay beeninayaan waxa ay tahay warbixin dhowaan la daabacay oo lagu eedeeyey Abu Dhabi inay taageero la barbar taagan tahay qolyahan la yidhaahdo Dacmu Sariic, kuwaas oo la sheegay in ay la dirirayaan ciidamada waddanka Suudaan ilaa bishii Abriil ee kol hore oo dagaalka uu socdo. Arrintan waxaa leeyahay kuma koobna keliya Suudaan ee waxa ay ka caraysiisay xitaa Maraykanka. Maraykanka waa caroona iska leeyahay, laakiin macallinka weyn dad islaama oo laxaaqayo ha laxaaquu leeyahay, laakiin dadkan dhibaatada soo gaartay ayaa aad maaragtay loola yaabanyay. Ciidamadii militariga nimankii waxba waa ka tari laayihiin. Abriil meeqa biloodaa laga joogaa? Dhowr biloodaa laga joogaa. Magaaladii Khartuuma marba meel laysku cayrsanaa, cid qabsatay ma leh. Qoladaa markay meel tagaanba meeshii waa la gubaa, wax walbo kayd u ahaa waa la gubayaa, wax walba waa la dhacayaa. Marka waa arrin runtii aad u naxdin badan oo u xanuun badan oo shacabka Suudaan soo food saartay. Qoladan la leeyahay Dacmu Sariic ayay aqoon-yahanku aad u eedaynayaan, inkastoo ay leeyihiin militariga laftirkiisu mararka qaar uma aabba yeelo meelaha dadka rayidka ay joogaan, xitaa diyaaraday ku duqeeyaan iyagoo dhahaya qoladiyaa ku jirta. Marka labada dhinacba waa dagaalkii annaga aan soo marnay mid ka khatarsan. Annaga waxaynii oo dhan waa la baabi'iyey, waa ogtihiin. Dagaaladii sokeeye markay dhaceen wax Soomaaliya u haray kayda ma jirin. Wax kasta, wax la boobo, wax la gubo, wax la fiiqdo, wax la burburiye ahayd. Hadda marka tabtii oo kalaa socota, weliba meelaha indhaha u ah shacabka Suudaan ayaa la beegsanayaa. Ka waran haddii inta la tegay maktabad dhulka hoostiisa ku jirta oo caan ka ah magaalada Khartuum ayaa dab la qabadsiiyey oo buugaagtii, aqoontii, wixii oo dhan ay yaaleen.
Waxay sidoo kale nimankan aqoon-yahanka waddanka Suudaan ay ugu baaqayaan adduunyadu inay arrintan ilgooniya ku egto. Adduunyo kale maa jirtee, Ilaahay aan baryaynaa, Ilaahay aan u barino Suudaan dhibaatada haysata. Marka waxaa kaloo naxdin leh oo qoraalka ku jira, maxaa laga gubayaa? Kaydkii dhulka guryaha la gubay waddanka Suudaan. Waxaa lagu leeyahay qof guri haysta inuu isagu leeyahay in kale xataa lama yaqaan. Waddankaa la rabaa in cagta la mariyo. Aad baan runtii uga naxay maanta taqriirkaas markaan arkay warbixintaas, warbixin aad u naxdin badanay ahayd. Haddana waxaan ka sii naxay in waddamadii gaalada ahaa ay ku eedeynayaan waddan islaam ah inuu hawshan ku lagu leeyahy. Maxaa laga faa'iidayaa, akhyaaray? Waxaan maxaa laga faa'iidayaa? Dadkan muslimiinta in la laayo oo sidaa loo galo oo raadkooda la jaro, aqoontoodii la jaro, wax kasta la baabi'iyo, maxaa laga faa'iidayaa? Ma naqaano. Inkastoo Imaaraadku isagu iska beri yeelayo, uu leeyahay waxaan ma jiraan, laakiin journaalka Wall Street Journal caddaymuu keenay. Waa arki kartaan haddaa gashaan bejkiisa in Imaaraadku uu arrintan lug ku leeyahy, hubka iyo wax kasta iyo wax walba uu ka caawiyo nimankan. Horaa marka dagaalku markuu bilow ahaa waxaa loo sheegay in Imaaraadku ay nimankan isku quxlufa yihiin, meelo laga qodo dahabka oo Suudaan ay leedahay in markaa ay Imaaraadku wax ka wateen oo dahabka ay dhoofsistaan oo adduunyada geystaan. Dahabkaas la raranayo oo ninkan uu ugu shaqaynayo Xamiidtii la leeyahay ayaa waxay keentay in dadkii maanta sidan loo galo. Nimankii shacabkay dhex galeen, meel walba oo muhiim u ah shacabka way gubayaan. Subxaan Allah, war nimankan maxay ahaayeen? War shacabka Suudaan aan u ducayno. Waa shacab walaalaheenna, waa shacab muslimiina, waa shacab aqoon-yahan ah, dad jacayl. Haddaad waraysataan dadkii Suudaan wax ku soo bartay, dhallinyaradeenni markii dagaalka sokeeyay dhibaatada iyo mushkiladda ayna haysatay, waddankaas waa aragteen suu u soo dhoweeyey, say wax uga soo barteen. Maanta waa nimanka jaamacadaha waddanka macallimiinka ah, brofesorro ka ah, dhakhaatiir waddanka ka ah, waxaasoo dhan aqoonta ayagaana siiyey. Maanta marka dhibaatadaasaa marka haysata, runtii waa arrin aad maaragtay u naxdin badan waayo. Qof kasta oo damiir islaamnimo uu ku jiro qalbigiisa waa wuxuu aad uga xanuunsado. Gaal ha ku baabi'iyo hadduu rabee, isxaan nagama dhexeeye, laakiin waxaa daran in dowlado islaama dhaqaalo haysta ay dad muslimiina ku baabi'iyaan. Subxaana Allah. Marka wallaahi waa arrin aad runtii looga naxo. Waxay ku leedahay Wall Street Journal, Maraykankaa ka carooday. Wuxuu ka caroonaa in laysku jabo way rabaan ayaga. Marka mushkiladaasaa meesha ka dhacday, xaaladdu halkaasay maree. Maanta waxay u baahan yihiin shacabka Suudaan ducay u baahan yihiin. Kuwa inkaarta qaba ee dhibkan ku haya, kuwa shisheeye hadday yihiin iyo kuwa waddanka u dhashayba hadday yihiin, in Ilaahay uu musiibo ku rido kuwaas waa inkaaraynaa. Marka runtii ma sii wadi karo barnaamijka, intaasaan ku joojinayaa. Waa arrin aada u naxdin badan. Marka waxaan usoo galay keliya inaan u ducayno dadkaas, tabar kale ma hayno. Soo duceeya, ducada usoo qora, Ilaahay u weydiiya markaa salaada dukataan in dadka muslimiinta ah dagaalkiina lagu mar horaa idiin sheegay. Markuu dagaalka dhowr barnaamij aan ka sameeyey ayaan idin yidhi dagaalkan ma kala baxayaan, qolo walba qolaa ku daaban, waddankan in la baabi'iyo cagta la mariyaa la rabaa. Caqli badan marka ma jiro, nimanka ishaysta wax tanaasulaya male. Waddankaa loo soo diray horta in waxa ay haysteen reer Suudaan cagta la mariyo. Marka aad baa u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan, akhyaarta ku xiran barnaamijyadeeda waa idin salaamayaa. Fadlan dhammaanteen aan u ducayno markaan salaadaha dukanno waddankaas. Ogaada, waddan kasta oo islaam ah waa lala maagan yahay midaan oo kale. Annaga waa nagu bilaabatay, ilaa hadda waa ka kaban laana. Suudaan oo dal fiican ahayd waa ku jiraan. Ciraaq waa aragteen waxa ka dhacay, Libiya, waddamada Suuriya, waxaasoo dhan cagtaa la marinaya. Marka Ilaahay muslimiinta ha u kaalmeeyo hana u gargaaro. Barnaamijkaygiina labaad maanta oo Axada intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa noo ballanaa ducadaas inaan dadka masaakiinta u ducayno maanta ducada u baahan. Fadlan barnaamijka si in badan oo naga mida ay u gaaraan oo ay u duceeyaan, barnaamijka like sameeya, share gareeyana. Haddaad nagala socoto Facebooka oo aad cusub tahay, follow garey. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kana, subscribe-ka hiloobin inaad subscribe saarto. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, haddii Alla idmo, nabadgelyo.